Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanteen dhammaantiin oo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijka qaado xaafadihii laga xukumo geeya, lacag idinkuguma fadhiyo. Aniguna hadda waa dhiirigelintayda markaa leeya qaado, aniguna hee waa dhiirigelintayda, adiguna xaafadaha geeya warkii laga xukumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagu inuu Ilaahay noo xasiliyo, meeshana laka jirana kuwa garta inuu Ilaahay inta naga dhigo gadaal xaqa inaan ku soo noqono. Waalidiinteen intay ka dhimata Allah ugu naxariistoon, aniga ugu horeeya labadeyda waarid. Adina intay waalididiin dhinteen Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intii caafimaadka qabtay cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dhammaanteen waa wada dhimanaynaa, kuwa xawlka rasuulka la waraaba Allaha nagu daro, xawlka jannada kuwa rasuulka ku kulma Allaha naga dhigo. Dhammaanteen oo isku duuban soona dhawaada, wararkana geeya. Ayaantaan waa kala maqnayn halkaa iyo meel TikTok layidhahdaan ayaantaan indha indhayn ku hayay. Waxaan ku soo arkay salaamullaahi calaykum dhammaantiin inta islaantay ee walaal ah ee daafaha dunida joogta, anigana waa idin salaamay. Inta ina cibna waxba la iska qaadi mayo. War ayaan dhowd waa tago carigaas TikToktan wareegaya, bal wax ka jira. Ilaahay baan ka baryayaa kuwa TikTokta ku jirana inuu Ilaahay hadeeyo. Rabbiga caalamiinka wax fiican TikTok laguma haya, Allaha soo hadeeya dadka jooga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa soo noqda. Idinmalihii safar baan ku maqnaa, waa jooga, laakiin carrada sida la yahay baan soo indha indhaynay. Maalmahan waxaa socdo qub iyo qaclahaana waa aan la socdo, qof moog ma aanan ahayn. Calankaas inuu xasilaan Ilaahay weydiisanayaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka dadkiisana miirka iyo maskaxda inuu Ilaahay u soo dejiyo. Maalmaha waxaa socday hotel magaalada Muqdisho ku yaalo Xasan Sheekh lahaa, horta dan baa laga siiyey. Nimankii filla ku kaadi dhex fadhiyana waxaan u malaynayaa inay iyagu labalaba isku dili doonaan ama isku dileenba. Qabiil la necab yahay ma ahan haddii siyaasi la dhaliilo, in qabiil la necab yahay ma ahan. Kan aniga igu jira haddii kan aniga i matalay haddii uu xun yahay, maanta waxaanahay dariiqa la soo fariista. Qabiil aakhirana ii raacmayo, adduunna ii raaci mayo. Waxaan ugu jecelahay dadka qofka dadkiisana runta u sheego, qofka kalena runta u sheegi kara. Laakiin kanaan jeclaysanayaa, kanaan nibcanaysanayaa, waa lagu keeni waayey. Soomaali waa ku keeni weysay. Qof kastana runta inuu qofka kale ee walaalkiis ah runta u sheego waa diiniyan, waa xaq. Hadduu gardaraya, walaalo joog, ummadda waa ka gardarantaa inaad tirahdid kana celisid, waa wax saxiix ah. Anigu siyaasi haddaan nibcana ma aan qabiil inaan nibcahay. Kayga haddaan soo hadal qaada qabiilkayga ma aan inaan nibcahay. Kan kale haddaan soo hadal qaadana ma aan inaan qabiilkiisa aan nibcahay. Waxaan nibcay isdhexdhigashada iyo beenta iyo khuraafaadka u akrinay. Saan anigu kayga naftayda ay u diidaan, kaagana u diiday, adigana u diid. Saan aniga kayga u diida, adigana u diid. Laakiin qabiil koobiyaa qabiil qof uu siiyo waa la waayey. Koobiyaa qabiil dad wax ma siiyo, laakiin waxa wax ku siinaya inaad qofka maskiinka ah ee walaalka ah ee la dulmiyayo inaad u adeegtid baa wax walba kaaga muhiimsan. Anigu adduunkana waa ugu jecla, wallaahi qof la gardaraysanaya inaanan arki karin. Adduunyadaan ugu neceba, siday naftayda u diidaan u diidaa dulmiga walaalkayna aan ugu diidaa. Hoteelkii waxaa ku baaba'day 100 qofood in aan ka yarayn waa dhimatay, 90 in ku dhowna dhaawac bay noqotay. Wax sheegaya ma aragteen? Waxa la dadkii waa baaba'een ma aragteen? Jawaan baasaa loogu guray. Waxaa la rabaa, waxaan isdhi aniga inta la idiin soo moorgay, horta dadkaas intaas dhimatay Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaah naxariistii ugu kaalmeeyo. Waa ummad shiilantay oo lala shiilay. Anigu waxaan isleeyahay dadkaas lasoo shiilay, la shiilmay, gasacada in Muqdisho inta loo soo moorgajigareeyo in laga iibin doono. Inta dhaawaca ee dhaawaca u xanuunsan Ilaahay baan caafimaad u weydiinaya. Ciidamo ma noola oo shacab ma noola oo dadi ma noola oo hoteello ma noola oo hoteelkan caaw waxaa igu maqaalaa dadkii baabi'iye waa lasoo qabtay, laakiin hoteeladii hore ee magaalada Muqdisho lagu baabi'iye hal qof oo loo soo qabtay waa la waayay. Midaas mid ka daran caaw waa idiin wadaa. Caaw waxaa lii Muqdisho waa hal iyo qarax iyo jaakado nimo wata horin horin u socda baa caawa magaalada Muqdisho wareegaya. Horin horin bay u socdaan. Waagaan idin iri nimanka filla ku kaadi fadhiyaan Shabaab iyo ayagu ma kala marna, dadku way ila yaabayeen, laakiin saakaa wax walba la ogaado. Wararku meelo badan buu xurayaa. Dowladda Itoobiyana warkaan waa ku socdaa. Kow, waddanka waxaa la maalgeliyey niman la yidhaahda Shabaab, Imaaraad isla shaqaynaya.
Jabuutiyaan isla shaqaynaya iyo Masaari isla shaqaynaya. Intaas baa dalkii ku digdigle. Caawa waa hal iyo Shabaab iyo baabuur qarax sida magaalada Muqdisho. Dadkana waa la baabi'inayaa. Dadka reer Muqdisho, ha isugu teginina meesha huteelada ah, aadinina. Taasi waa tii gobolka Banaadir iyo filla ku kaadi nimankii fadhiyo ayaga dhanba inta la waayay ayaga laba laba isku dilo. Dalku dowlad ma leh, dalku dowlad ma leh. Ismaaciil Baranbaraa dalka dowlad ka ah iyo odaga CC iyo odagii ilmo Nahyaan, ilmo Nahyaan baa ka ah madax ka ah dalka. Dalka annaga gacan nooguma jirto. Waxaa la aada halkaa iyo Baraawa, dagaal baa ka socday. Horta wiilal Soomaaliyeed baa isku dhammaanaya xagga iyo xaggaba. Cadow la riixaya anigu ma arka, laakiin waxaan u arkaa ummad malageed galay. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaan u arkaa ummad malageed galay. Wiilasha masaakiinta ah ee dagaalka halkaa u aadana Masaari iyo Imaaraad baa ku guuraya, Etoobiyaan baana loo dan leeyahay. Waxaan idin leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo tuutaha loo gelinayo oo magaalada Muqdisho orin orin u socda oo dadka madaxa ka dilaya, diin ku dagaalami maysaane, dalka iyo dadkiina ha naafaynina. Imaaraad Ilaahay baan ka baryaa, mar kastana waa weydiistaa Ilaahay masiibo ummadda aan qabin inuu Ilaahay u keeno. Dalku annaga gacan nooguma jiro, dowlado shisheeyu dalku gacan u galay. Soomaali maryooley waa war saxiixa. Arrinta ka socota caawa Baraawa ka socotay ee shalay ka socotana waxay buddhig u tahay arrinta Gada ka socotay, buddhig u tahay. Dowladda Masaari baana ku duulaysa oo dalka ku duulaysa Etoobiya inay aado. Haddaba Shabaabka laguu sheegayo hubkii ayagaa haysta, dowladnimadiina ayagaa haysta, wax walba oo koobanna ayagaa isku haysta. Saaka ciidan iyo cudud iyo diyaarado iyo intaba Shabaab waa ka midaysan yihin. Filla ku kaadi nimanka fadhiya iyo iyaguna waa one nation. Xaggee loo socdaa marka? Ninkii laga urinaya Wadani inuu yahay iyo ninkii laga uriyo Etoobiya inuu xiriir la leeyahay, cilaaqaadka waa loo jaraya, waana la gubaya. Nimanka saaka ka dagaalamaya ay dadku qabiil u rogayaanna waa niman calooshood u shaqaystayaal ah. Oo calankii waa duulhaya, waa duulduulhaya, waa la duula. War joog baan ka karila, halkaa iska fariiso. May la socotaan? Waddanka odagii Aadan Aruuray ahaana, Aadan Garam Garamna waddankan jaha waa u jahayn la'ya. Mooshin in laga keena waa diidan yihin. Dalka in sida loo dhaamo waa la diidan yahay. Dalkaanina dowlado shisheeyaa ku fadhiistay. Shabaabka aad maqlaysiin waa Imaaraad iyo nimanka la yidhaha Masaari. Dadkay soo wadata waxaa Suudaan ka socdana Soomaaliya ka socdaan. Mar dhowna waxaad maqli doontaan annagaa la wareegnay Soomaaliya. Haddaysan Soomaalidu meeshay caawa taagan tahay aan laga kicinin, meel ka dheer baa laga wada raadin doonaa. Waxaan u soo noqonayaa Abiy Axmed. Warkaan iga gaarsiiya Abiy Axmed. Abay Axmedow, intaad meesha fadhidid, Abiy Axmed warkaan caawa iga gaarsiiya. Anigu waa la jiraa wiilkaas, Ilaahay qadarkiis. Wallaahi waa wiilka keli ah ee Afrikaan oo dhan haddii laysku duuba asaga aan la jiro. Waxba igama gelin waxa kale. Alla Kenyana waa soo labaysa, waa dowladaha darnela dariska oo Soomaaliduna ay ku nooshahay. Maryooley marafagaas, maryooley mara aboob meesha ay ku nool yihiin wey. Abay Axmedow, Abiy Axmed iga gaarsiiye ciidanka loo rarayo, ciidanka loo rarayo Gada loo rarayo ee Gada la geynayo waa ciidan Itoobiyaanka in lagula dagaalamo la rabo. Abay Axmedow, warku yuusan bidaari sibiqay kugu gashaa kugu noqon. Hadda maantay haddaadan Tigree iyo Masaari aadan iska celina, subaxa saakaya subax kale bay Abay Axmedow kugu soo foorari doontaa. Lafta Gareen wax badan baa lahaa. War Afgooye xiro, war Afgooye xiro, war Afgooye fadhiiso. Wax badan baa lahaa. Labada dhagoodna uu iska tiraya. Ma dhadhawid weli, ma dhadhawid Lafta Gareenow, weli ma dhadhawid meesha laguu soo marayo, weli ma dhadhawid. Waryaada qaada, xafadii lagu xukumay geeyey. Waa khaliifadii caawe. Horta ayaantaan tusbixii baaban iloobay. Waa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Lafta Gareenow, markaan kulahaa war Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, markaan kulahaa waa aad isdhababasayso, waa aad isyeelaysay. Dagaalkaanina dagaal dhow ma ahane, waa dagaal dowlado shisheeye intay lug ku leeyihiin adiga kugu soo wajahan way. Haddaad qaadan lahayd iyo haddaad diidi lahayd ba aday kuu taallaa. Subaxa saakaya wax badan baa waxaan ku idhi, wax badan baa waxaan ku idhi. War qaabka aad ku nooshahay qaab lagu noolaada ma ahan. War qaabka aad ku joogtay qaab saxa ma ahan. War qaabka aad taagan tahay qaab ummadeed ma ahan.
War Afgooyo soo xiro, dibigu ha quusto. Wayshu qalbaaliyo dibigu ha quustee, Afgooyo soo xiro. Ilaahu markhaati maka aydan markaan idilaa, wallaahi wuusan wiil ku dhiman Baraawa ku dhiman, meeshuu rababa ha kasoo deedo, ama miday Imaaraad ku guurto ha noqdo, ama miday mid maamulka u shaqaynaya ha noqdaana. Waagaan iri war Afgooye xiro, war Afgooye xir, war siinka dheer xir, war siinka dheer soo istaag. Waagaan iri haddeer ma ahayn. Shalaad ila talo xumeed, maantaasa ila orod gaaban tahay. Wallaahi wuusan wiilkaasu dhinteen oo bilaahi inuusan dhinteena. Waa waxaa dib isugu dhigaysood gadaal isugu dhigayso. Anu weligay war lama baqin, Ilaahay inaan ka baqa mogi. Horta aadanaba kama baqaba. Lafta Gareen u geeya. Wallaahi baana weligay inaan Ilaahay ka baqa moogiya aadana ka baqin. Hadalka aan kuu sheegay maalintaan kulaa warsiinka dheer istaag, warsiinka dheer istaag, Lafta Gareenow, maalintaan kulaana haddeer mayn. Markaan xagga iyo xagga iyo xagga cirankaaga meelaan u saaray aan garan waayana waa feeri dabninaayana saaka day lama yidhaha, isagaana dayn doone. Subaxaa saakayana arrintaan lagugula dagaalamaya arrin dhow ma ahan. Doonyaa lasoo wataa iyo maraakiib. Warkaan caawa kuleeyaa meel ku qoro. War ugeeya Lafta Gare, haday ugeeya Lafta Gare iyo ninka Abay Axmed ahaana ugeeya. Warkaan waa quseeya isagune. Dagaalku inta waa ka culus yaa Lafta Gareeno. Haddaad siinka dheer soo fariiso weysid oo ummadda biyo iyo budo ay u kala bixi waayaan oo aad dhihi weysid anigu gobolkayga aniga halkaa u fadhiistay waa aanan xirtay, haddaad dhihi weysid Lafta Gareenow, maanta maalinaan ahayn baa reer Koonfur Galbeed waraysan doonaa, isweydiin doonaa. Wax badan baan kuu sheegay, wax badan oo aad iska dhaga tirtay, laakiin saaka iga qabso. Markab dhan oo buuxa oo lasoo raray oo maxaa tuuto ah, maxaa bamba ah, maxaa waxyaabaha qarxo la isku sameeya ah baa lasoo wadaa. Lacag aan caadi ahayna waa lasoo wadaay. Lafta Gareenow, ciidan haddaad haysatid, dowladda Etoobiya inta u tagtid, aawa wiilka Abay Axmed ahaa? Wallaahi baan ku dhaartay, dowlado ka shisheeyaa soo socda oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaay. Dalku faraha yaga waa ka baxayaay. Soomaali maryoolaya, ama dalka aan u istaagno ama dalka wiilasha saakay la diraya waa calooshood u shaqaystayaal. Kuwa caawa Xamar joogaana waa calooshood u shaqaystayaale. Dalka meesha uu taagan yahay saaka ku daawan mayne. Ama dalka aan u naxno oo aan raadino, ama dalku faraha yaga indhaha yagoo shantaa inta ka baxaan dowlado shisheeyaa ku hirgisaa. Saakay Masaariyu dharkay dhigatay, Carabu dharkay dhigatay, inay Soomaaliya qabsatana waa muqadis ka wada go-an weeye. Waxba yaan Lafta Gareen saaka la waxayna Lafta Gareen oo kor isku qaad, kor isku qaad. Abay Axmedow, Tigree iyo odaga filla ku kaadi fadhiya iyo labada odaga Jabuuti jooga iyo labada oday ee Carabta kala joogta, midna Imaaraad fadhiyo, midna Masaaridu fadhido, intaba waxaa loo hesiiyey in lagula dagaalamo. Abiy Axmed warkaan u geeya in lagula dagaalamo. Doolow waa la degayaa, Baraa waa la degayaa, maxaa kuu saara Baydhabo waa la maquuninayaa, mar dhow xoog baa lagu maquuninayaa. Haddii la istaagi lahaa oo Soomaali weyn intay istaagta mid qura ay noqon lahayd, iyo haddii la isku fiirsan lahaa dagaalku saaka, dagaalku arrinta waa ka fog yahay. Reer Hiiraanow, xaggaa laydinkaga soo socdaa Shabaab oo hubaysan oo hubkii dowladda inta la siiyey la yiri Shabaab baa lala laynayaa, ciidankiina nagnagiiga laga dhigay. Adina xaggaa laydinkaga soo socdaa, xaggaa la rabaa ayadana Etoobiya in laga galo. Warwarka may maqasheen? Hey! Allo, maxaa Soomaali maryoolay war u sheeg, maxayse diideen? Dhagayaraha cabba. Allow, maxaa Soomaali inta war loo sheegay oo war saxiixa loo sheegay, allow maxay diiday? Hugunka soo socda wuxuu ka weyn yahay waxaan annagu tankayaga aanaa qaadi karin. Waddankana dowladu ma leh. Ninkii ku yidhi dowlad buu leeyahay caawa waa beenaale. Inay ayagu labalaba isku dileen, inay ayagu markay wax walba inta cuneen ayaga ay qaateen, inay ayagu labalaba isku dileen iyo inay sakaraad yihiin oo masiibo cirka uga timid ay ku jirta, labadaas waa mid. Waxaa matagaas soo tuuray adooga iyo awowga alla cadaabi nadsiyow nadsku dhala dhakaarka weyn leh beenaale adooga alla cadaab. Ma ila socota? Naagtaan waxba kama naxdo. Dalku madaxweyne ma leh, mana joogo. Saaka qof wax celin karaana ma joogaan. Inaan caqli iyo maskax iyo cudud waxaan leenahay aan isku keenno iyo dadnimo waxaan leenahay unbaa wax kaga sarfeefi karnaa. Laakiin intaan saaka aan u inoo muuqato ama ay muuqato meeshaad aragteen oo filla ku kaadi Oo caawa ayada iyo Shabaabku mid ay wada yihiin. Intaan u jeedno, calan iyo ciidba waa baaba'een, calan iyo ciidba waa baaba'een. Soomaalida ciidanka, wiilasha ciidanka ah, intay wadanidu ku hartay Koonfur Galbeed garab ha la siiyo. Inta wiil ah, qabiil fulaan iyo qabiil fulaan waa nala ku marayn habaabinayaa. Waxaan isku dilno oo ugu dhow bay noqotay fulaan iyo fulaan, qabiil fulaan iyo qabiil fulaan. Meesha aan ka istaarano ee dadku ay barteen bay noqotay. Adeer, sheekada waa ay ka weyntahay. Gadacaa waxaa loogu diqdiqaysmayaa, ciidanka loogu daldalayaa, ciidanka la daldalaya maxay yihiin? Gadasow meeshaan anigu tago kasoo shaqaynaya ma aha, meeshaan shalay aan ogaasow ma ahan. Kuwa siyaasiyiintaa saaka u doodaya shalay waa kasoo horjeedana, ayaday ku jireen shalay, ayagaa dhabar jabinaya gobolkooda. War jooga ayagaa laga weysanaa. Saaka waxay noqdeen muxaafad bay noqdeen, mucaarad bay. Ma shalay waa laayeen mase saakay waalayin? Adikaan idin weydiiyey. Laba wiil, laba wiil, wiilka Macalimow la yidhaahdo iyo wiilka Nasteex la yidhahdo, labadooda waa la soo shaqeeya, iyo wiilasha gobolka Gada jooga iyo gabdhaha hoyooyinka ah intaba waa aan la soo shaqeeya. Dhibaato waa aan kula shaqeeya. Gada hal cilad baa haysata, hal cilad baa Gada haysata. Halkaas cilad haddaysan ka bixinna, ayaduna ayadaa og meeshay isku wado. Halka ciladu maxay tahay? Jareer baa la degan, Raxweyn baa la degan, Dir baa la degan, qolo walbaa la degan. Waxay ayaga bis, ayaga, ayaga, aniga, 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 aniga ay ibtila intaa ku dhigeen. Intaasna adiguna iska daaye. Baasa ummadda inta qaybisaan oo dhexda aad dhigtaan ummadda, waxaad tidhaahdaa waxaan waa la wada leeyahay. Haddii kale baasha adikaa la idinkaga kala baxayaa, barina weji kala yaysan idinku yeelanin. Soomaalinimada inaad abbaartaan oo dadku inay wax idinla leeyihiin inaad ku abbaartaan, ku qanacsanaada. Haddaad diidaan ood maalin walba aad soo istaagtaan, annagaa niri, annagay tahay, annagaa iri, adigay kuu taallaa. Caa waxaan u malaynayaa laba xildhibaan baa iga soo gasha magacaan quraca markii la sheegayo. Afar xildhibaanna Raxanweyn bay iga soo gashaa. Beesha Jareer weynaa degan, oo beesha Raxanweyn baa degan, oo beelaha Direed baa degan. Haddaynaan dadka aynaan magansan oo aynaan soo wadanna, hadda anugu bishishinkiini waa soo arkay sheekadiini foosha xumayd biyo ku barxa. Dalka iyo dadka in la idin degan yahay u sheega, naftiina u sheega. Ha ka dhaadhicinina meesha tan annagaa iskale walaalle, ma soconayso. Waa nasteexaan adigu idiin nasteexaynayo, anuu kama soo hor jeedo. Waxaan qabaa dalka dadka ninka u shaqaynayaan qabaa. Adinka kala socodkiinana danu idinkuguma jirto. Mid xaggu u jeedaa, mid sir baa laga soo duubayaa. Wuxuu leeyahay aniga maxay ay toonay, waa ku guulaysanaynaa haddaan reer hebelnahay, haddaan reer fulaanna. Mareexaankii baa la kala qaadqaadaya. Cilada idin haysata inta bismillaahi raxmaan raxiim tirahdaan, waa la doogayayaa la dacaroon inta tirahdaan oo one nation aad noqotaan, dalka la idinla difaaco, adina dhinaciina ka difaaca. Axmed Madoobe meeshaa ka jilicsantiinuu barta, sida Soomaalida meesha aad ka jilicsantihiin buu martay. Kuwa saaka Axmed Madoobe la jira, kuwa kasoo horjeedana waa kuwii shalay Axmed Madoobe kuraasta ugu fadhiyey. Kuwa saaka kasoo horjeedana waa kuwii shalay isaga la jooga, kuwa saaka isaga la joogana waa kuwii kasoo horjeeday. Caqliga Soomaalidu iyo mucaaradka Soomaalidu intaabuu garaacanya, intaabuu garaacanya. Waa kii shalay halkaa fadhiyey oo saaka halkaan kasoo jeestay iyo kii saaka halkaan fadhiyey oo halkaa kasoo jeestay weeye. Caqligu caqli kale oo la hayo sooxa saakay allama arko. Axmed Madoobay soo hartay waa mixnad ummadda inta Ilaahay daba dhigay oo daba dhigay oon dhinacna oga dhaqaaqayninin oo dhinac uu aadaya aan la arag, oo ummadda guryahoodii iyo goodigoodii ay lahayn intaba ku dulmiya weeye Axmed Madoobe. Aakhiro waxaan u malaynayaa, aakhiro waxaan u malaynayaa inaysan janno u xisaabsanayn. Ma sheegi karo, Allahu aclam, laakiin indho Islaam ma leh. Axmed Islaam baa maqasha. Axmed Islaam, islaamnimo ma ihid. Ummadii kula deganayd gobolka aawe? Kismaayo aawa dadkii deganaa? Afmadow dadkii deganaa meeye? War Kudhamee dadkii deganaa meeye? War dalka dadkii deganaa meeye? War Shiiqaalu meeday? War Gaal Jecel mee? War mar maxay ahay tooney Cawramale mee? War Biyamaalkii mee? War Wardaydii meeday? War dadkii Daaroodkii kaloo deganaa mee? Haba loo kala badnaadee, mee dadkii deganaa? Maanta ma haysid, adiga keligaabaa dirgax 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 ku tunta. Axmed Madoobow, Axmed Madoobow, Ilaahay baan leenahay inuu Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah naga kaa kaxeeya baanu leenahay. Laakiin reer Gadow kuwa isdaba.
Wareejiyey kuwaasaa isku daba wareegayow, waxba ha daba wareeginina. Masaari baa idinku shaqaysanaysa oo meesha rabta inay soo degto, in la idin baabi'iyo, in maalin walba adika la isku diraa la idin rabaaye. Ilmaada ayaya ka jooga meeshaasi. Ilaahay baan ku dhaartay, 9 saac oo habeennimo anoo qaxayaan arkay. 9 saac aniga iyo gabdhihii ila socday, Ilaahay waa ka igu og, 8 saac oo habeennimo, 9 saac oo habeennimo baan soo taagnaa. Kuwa Soomaali ah oo adinka eheladiina ah baa difaac isugu jira waqtigaas la qaxayan. War kala jooga. War ummadda waxaan in la wada leeyahay hal la wada wadaago. War hal reerii meel keligiis waa gaari waaye, hal qabiili keligiis meel waa gaari waaye. Waxaan in sheer ay tahay, waxaan in la wada leeyahay, walaalnimo in lagu wada leeyahay, islaamnimo in lagu wada leeyahay, day dadku meel ku gaaraan. Laakiin haddaad tiraa walba anaa leh, anigaa leh, anigaa leh aad tiraahdo, adna geeridaad ku baaba'aysaa. Subaxa saakayana ha isku baabi'inina. Calanka iyo ciiddu waa idinka dhexeeyaaye. Axmed Madoobena diida. Xasan Mooryaan wuxuu idiin soo wada iyo jooladooda iyo waxaa filla ku kaadi laga soo wadanay. Intaad diidaan oo wejiga biyomarsataan, dowladda Etoobiya dabada la gala. Axmed Madoobena waa ka nabadgelaysaan, dal iyo dadna waa nabadgelayaan. Haddaad dowladda Etoobiya waladayadiina, Doolowdiina, Doolow Etoobiyadiina haddaad dabada la gashaan oo Doolow airportka Doolow Soomaaliya ku yaala, waxaybana iskuma jiraan. Waa laba xaafadood oo laba guri, waa xuduud beenaala ah weeye, waa guri saa isugu dhex yaalla weeye labaduba. Haddaynan caqliga aydnan ka shaqaysiinin oo dadnimada aydnan ka shaqaysiinin oo adinka la isku kiin muujiyo, hilibkiina la isku kiin maceeyana, adinkaa iswada bacsanaysaan. Shalay bashishinximadii aan ogaa ee buuraha aad ugu jirteen saakaa isugu soo noqonine. Bismillaahi inta tirahdaan laba wadan baa daris la tiina, canshuurtaa idinka badan oo ciidan aad qorataan, ciidankiina hubna dowladda Etoobiya na siiya tirahdaan, wiilashiina ku waardiyeysta intuu Axmed Madoobe Ilaahay rujinayo oo dad u doorasho qof iyo coda dalkan aadayo. Waasaan idiin sheegay anigu, dadka idinla degan ee gobolka idinla deganna inta soo jiidataan, keligiin meeshaa ku baabi'inina. Waxaad tidhahdaa baasha waa tanaadhe, haba loo kala badnaadee, baasha waa tanaadhe. Haddii Surad hadday Dir degan tahay iyo haddii Raxway degan tahay iyo haddii beesha Jareer Weyne degan tahay iyo haddii beesha Mareexaan degan tahay, waxaa inta dhexda dhigataan dalka daaficiisana usoo wada jeesta. Wallaahi baan fillo ku kaadi Masaarida iyo Imaaraad wuxuu soo wadana. Wallaahi baan ku dhaartay intay idin saamaysaa, waa sidii cawskii la idin baabi'inaya. Axmed Madoobana waa meeshuu rabo neefta ay kaga soo fuqaysay. Reer Gadow, sirqinta la idin dhigayo gadaal uga baxa. Kuwa maanta xagga jirow, shalaba intaad joogteen dalkana waa usoo halganteena, guryihiina gadaal ugu soo noqda. Bismillaahi raxmaan raxiimna dhaha. Siyaasad xumo iyo mabda xumo iyo talo xumo ha isku darsanine. Intaana waxaan kaga baxayaa gobolkii Gado. Waxaan u soo noqonayaa niman garaada ah, waxay joogaan magaalada Muqdisho. Nimankaasi garaadada ah horta waan salaamayaa. Nimankaas garaadada ah waan salaamayaa. Waa niman Soomaaliyeed oo dhaqanka ah. Anigu qof kasta oo dhaqanka ama qof kasta oo Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ah, aad iyo aad baan u tixgeliyaa. Nimankaasow, adina waa la idin dilayaa, meesha ka taga. Wallaahi oo bilaahi waa la idin shirayaa oo in la idin dilaa la idinkugu talagalayaa. Haddaad magaalada Muqdisho aad fadhidaan, isaga taga. Ninka ilmihiisii dilaya ee gurigiisii dilaya ee goodigiisii dilaya ee loo soo adeegsanayo calooshoos u shaqaysta ah, inuusan adina idin dhaafayne, intay goorgoor tahay meesha aad farfadhidaan ka taga. War u geeya nimankii garaadada ahaa, haddayba joogaan magaalada Muqdisho, u geeya, u geeya garaadadii. Lafta Gareenow, dib baan kugu soo noqday. Lafta Gareenow, siinka dheer istaag. Waa markii labaad, waa markii intaasoo bilood baa waddan dowladnimada kula duulinay oo aan kula wada. Markaan cilankaaga dhinacna aan u saari waayana waa kaa dhaqaajiyo. Warsiinka dheer fadhiiso, warsiinka dheer fadhiiso. Maalintaan kulaa wallaahi baysan haddeer aan kelibyadana waa duuban yihiin, waad og tahay adiguna. Saakana mid baan kuigu celinayaa, dagaalkaani ma dhadhawaa. Doonyaa loo soo wataa, wiilal Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeedna ma ahane, calooshiis u shaqaysta laguu soo diray baa ku dilaya, dadkana dilaya, Soomaalinimadana dowladnimada u diidan. Lafta Gareenow, siinka dheer istaag, siinka dheer hee istaag.
Waddanka waxaa la rabaa Masaari Cadale inay airport ay ka dhigato. Already waa la dhisaya, dhismihiisana waa la qariyaa. Ummadii joogta, ummadda Cadale joogta, waraysta. Wallaahi waa dhismaa ku socotay, waana gabagaba meeshay diyaaraduhu ka duulayeen. Wax walbana niman calooshooda inta ku xisaabtamay, calooshooda ee interest kale aan lahayn, ee taariikh aan lahayn, oo nolol aan lahayn. Al-Shabaab baa la saaray, bejkii wejigii labaad baa la galaya. Waagaan idin iri filla ku kaadi nimanka fadhiya Al-Shabaab ah. Shala waa aad diidanaydeen, wallaahi oo bilaahi ayagaa Shabaab ah oo dowlado shisheeye u shaqeeya. Saakana arrinka waa ka fog yahay. Ninkii Soomaaliya u malaynayow, saaka arrinku arrinkii waa ka fog yahay. Wejiga saaka aad dhex dabaalanaysaan, wejigu waa ka fog yahay. Cadale saaka airport baa dhisma uga socdaa. Weydiiya dadka degan, weydiiya. Etoobiyaa la rabaa in looga duulo. Halkaana Baraawana dekada la dhisayo waa la diidanaa. Imaaraad ma ogola, lacag baa lagu bixiyey, maraakiib baana soo socda, waxyaabaha qarxa la keenayo. Magaalada dhanba inay shuf beesho dhalaasaa la rabaa. Lafta Gareen iga gaarsiiya, mar kalean ku celinayaa, waa war xaqiiqo ah oo caawa aanan cidna oga gabanayn inaan Ilaahay agtiisa aan nolol aan kaga raadiye iyo naf ma aana ummad walaalay ah oo Soomaaliyeedna aan ku badbaadinayo. Laydamana dhaafaya ilaa aad bannaanka inta u soo baxdaan. Wallaahi baan ku dhaartay, Shabaab nimanka la sheegayo, ciidanka 10,000 ah oo ciidan ah miyaa la mise 11,000 oo ciidan ah? War dhowr bilood ma lagu tababari karaa? Dhowr bilood ma lagu tababari karaa? Haddana kuwaa la qorayaa, dhowr bilood ma lagu tababari karaa? Baa waddankaasaa loogu sii daayay, kuwa tuutihii baa loo geliyey. Dadkay madaxa ka garaacayaan oo dadkay dilayaan oo qaraxyada la wado. Wallaahi baan ku dhaartay, Imaaraad iyo Masaari baa soo dhiibta. Dalkuna meesha aad u malaynaysaan waa ka fogtahay, waa ka fogtahay. Hadhow Islaam baa dhadhawaaqda ugu shekeeya, laakiin maanta waa taariikh qormaysa. Xisaabsada nin walbow meeshaad joogta ku xisaabso. Maraakiibta soo ordaysa ee lasoo wada, xaggee loo soo wadaa? War yaa loo soo wadaa maraakiibta? Aawa dalka ninkii lahaa hadduu joogo muxuu u hadli waayo? Weli ma aragteen isagoo dad u tacsiyeynaya? War Shabeellada Hoose miyaa, Shabeellada Dhexe maa layidhi, ilmaa bamba ku qaraxda Galweyn meel yidhaa, dhowr iyo toban ciyaalaa ku baaba'ay. Weli ma aragteen isagoo tacsiyeynaya? War 100 qofood baa waxay ku dhinteen hoteelkii habeenka dhawaad ku dhintay. Ma aragteen isagoo tacsiyeynaya? Ma aragteen? Wallaahi jawaanaa inta dadka lagu guray oo afka laga xiray baa baabuur lagu riray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dadkii goobjoogga ahna waa sheegeen. Aawa dadka, xaggee la geeyey dadkii maydkoodii? Dadka eeladoodii maydkoodii xaggee la geeyey? Ciidan baa la baabi'inayaa, dal baa la baabi'inayaa. Dadkana baabi'inayana waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Masriga ah iyo kuwa Imaaraadka ah baa baabi'inaya. 10,000 oo 11,000 oo ciidan ah 5 bilood ma lagu samayn karaa? Baa caawa jooga Soomaaliya daadsan. Ilaa meesha lagu leeyahay Cali Guduud iyo Hebel Guduudaa laga saaray, ayagaa wada daadsan. Haye, meeshaan anigu lacagna kama qaato, ciduna lacag kama qaato. Soomaali Nabi Maxamed baa loogu shaqeeya, wadaniyadaa loogu shaqeeya iyo dalkaa loogu shaqeeya. 11,000 oo ciidana bay keeneen Carab Imaaraad keenta. Markaasaa le halkii wiilba $500 baa lagu siinayaa baa layidhi. Kuwii Gorgor iyo Haramcas ee habeenkii dhow dadka soo baabi'iyey, soo badbaadiyana waa la baabi'iyey. Mar allaaliya markaas sii jeestaa dhabarka lagaa tooganaya. Nimankii hoteelka galay baa albaabka ka wada baxay, ayagoon xitaa furyo aysan gaarin. Dadkaana lagu cabsiinaya, hoteeladaa lagu baabi'inaya oo guryaha lagu baabi'inaya. War diin meesha lagu dagaalami mayee, dalkaa la qabsanayaa. Ee Soomaali maryooleyey, madaxa intaad kor u qaadaan, kanaa hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, intuba waa beene. Dagaal afar geesood ah baa dalka ku socdee, dalka hala badbaadiyo. Soomaali maryooley, isku foorara, isku maqan, kala maqan, miidaam iyo xun, maja xun, si xun u fakarooyin. Weligiin weligay adigoo kale waa ii dhimantii. Soomaaliya dad reer hebel baana laynaya, reer hebel baa isdilaya, reer hebel arrintan waa ka fog tahay. Shacdaanu reer hebel waa ka fog tahay. Dowlado shisheeyaa waddanka ku hirgisaye, waddankaa la badbaadiyo. Wiil maskiin ah oo calooshiisa wuxuu ku riday inta waayey, Amaaraad lacag ay siiyeen, hebel ma matalay, reer hebelna ma matalaane. Adeerow, dalka aan difaacno oo dalka waa lagu soo duulay. Maalmo dhow waxaad maqli doontaan airportka waa la qabsaday. Maalmo dhow waxaad maqli doontaan madaxtooyadii waa la qabsaday. Maalmo dhow waxaad maqli doontaan xeradii NISA waa la qabsaday. Mar dhow waxaad maqli doontiin xeryihii dowladda oo dhan waa la wada haystaa. Mar dhow baad maqli doontiin. Haddaad maanta warkaan idinkugu sheekaynaya meel ku qorta, Soomaali maryooley, maanta ku qorta meel.
Haddiise aad isku dhadhawaaqaysaan oo adiku aad isku maqmaqantihiin oo reer hebel aan meesha joogin aad ku maqantihiin, adika iyo dadnimadiinna, adika iyo hee, adika iyo hee dadnimadiinna. Saaka wiilasha halkaa ku dagaalamaya aad u jeedina, caawa halkaa ku dagaalamaya, Baraawa ku dagaalamaya, wallaahi baan ku dhaartay, Imaaraad baa ka dambeeya iyo Masaari. Lafta Gareen hadduu isbuucyadan intuu baxo siinka dheer intuu istaago uu xiran waayana, haddaad arki weysaan baa ku yidhi, kabta aniga cunay, kabtayda kabaha aan qaba soorta ii saara. Haddaydan taariikhda inta ka kulul aydnaan arag. Lafta Gareenow, dowladaha dariska, dowladda Etoobiya dabada inta la geshidaan ku yidhi, ciidanka Etoobiya iyo waxay haysataa halkaan kusoo daa. Abay Axmedow, ha jiifin. War Abiy Axmed u geey, Abiy Axmed u geey, war Abiy Axmed u geey, war yaa Abay Axmedow, waa lagu soo socdaa. War aawaya kuwii Soomaalida u turjumi jirta? U geeye. Wallaahi baan ku dhaartay, Abay Axmedow, haddaadan saaka Doolow iyo Beledweyne iyo Koonfur Galbeed aadan cudud xoog leh aadan ku qabanin oo aadan garab siinin oo ciidankaaga 40,000 hadday ugu yartahay aadan soo gelinin oo siinka dheer aadan la imaana, wallaahi baan ku dhaartay, dayuuradaha inta laguga soo kiciya, Abay Axmedow, andaa minaasho dununush dananash lagaaga dhigaya, dununush dananash. Hadhow farxiyaa tiri maqlaysa, dununush dananash baa laleeyahay hadhow, leanna calaa talla calaa kalbag aa lagu leeyahay. Dununush dananash baa lagaaga dhigayaa. Caba dhagayarahaas dhiigguu nadiifiyaa. Dununush dananash. Aaway ninka la dhihi jiray Abay Axmedow? Kaartada la maleegayo oo habeen walba lagu shiro, dununush dananash damash damash aa la rabaa in lagaaga dhigo. Wiilasha ninkan Lafta Gareena iyo gobolka Gedo iyo Hiiraan inta ka dhex la xooji. Mar dhow waddanka iyagoo saa laysugu dilaya waad arki doontaan, diyaarado, sawaariikh, annagana goobjoog aan noqono. Annagana yaa isdilaya? Calooshiis u shaqaystaha laamiga taagan baa shacabka laynaya. Eraboor ma jiraya haddaan Ilaahay Turkiga intuu noo soo kiciyo dekadii eraboorka uusan asaga gacan ku dhigin. Andamanash dununush dananash dananash danunush anaka waa in nala cayriyo, in nala cayriyo, nala garaaco, dalka la qabsadaa la rabaa. Abiy Axmedow, adigana Tigraagii walaalahood baa kugu soo fool leh. Ilaah ma u sheegay Abiy Axmed, war iga gaarsiiya Abiy Axmed. Wallaahi baan ku dhaartay taariikhdu inaysan dhadhaweyn, taariikhdu inaysan dhadhaweyn. Soomaali maqan, kala maqan, isku maqan, taariikhdu ma dhadhawa. Meesha aan taagana ana saakay meel ka shishaysaa naloo wadaayay. Soomaaliye, ama kor u kaca oo indhihiina laba ka dhiga. Dalka intaa caawa hadduu dhinac ka ololayo, wallaahi baa nin madaxa oo usoo istaaga usan dalkaasi haysanin. Hal nin ah oo madaxa oo usoo istaaga dalkaasi inuusan haysan. Kan baarlamaanka jooga waa oganaya, waa calooshiis u shaqayste. Midka dalka xukumaa waa calooshiis u shaqayste. Haddase waxaaba laleeyahay waaba jirayo, koomiba ku jira. Waasay sheegayeen, anigu warkamaaye, waa sida wararka igu soo gaarin. Yah, odagii Xasan Bildhaa, Bildhaa, Bildho, Xasan Bildho, waxaa la yidhi koomu ku jiraa, waa jiray hoteelkiisi iyo habeenkii dhowr cardaadiiqda laga dhigay. Cardaadiiqda aniga malihii uu yiri hoteelkiisiyaa laga bilaabay. Ayagaana laba laba loo dilaya, marka ugu dambaysana iyagaa isdilaya. Laakiin waa goorma? Waa goortii annagana la yidhaha waa laydi garaacay. Anigu nabad iyo nolol baan oo waxba igama gelin weligay, xaggana ma aadin, xaggana ma aadin, waxba igama quseeyaan. Aniga dowladdii hore aan ahay, wixii aan soo maqlo iyo wixii aan arkana halkaasaan ka sheega. Nabad iyo nolol ya kuwa badan baa waxay yidhaha, maa ka soo harti, maa ka soo harti, odagaa ka soo harti. Anigu nabad iyo noloshaysa qarannimaan anigu u dagaalama. Nin jeclaysi ma jecli, qof jeclaysi ma jecli, kaasaan anigu jecelahay. Kaas qabkiisa ninka soo celiyaan aan anigu raacaa. Weligay qof xoola kuma raacin, weligay qof qabyaalad kuma raacin, weligay qof qabiil kuma raacinin. Kaas ninka u naxayaa weligay iyo allay raacaa, meeshuu doona ay ka soo jeeda. Muwadani, muwaadin, muwadani ahaan ahay, asal wa fasal Soomaalinimada aniga igu weyn. Haye, asal iyo fasal Soomaalinimada ay weyn. Waxaan Soomaalinimo ku waayana Ku heli mayo quracaawa, ku heli mayo. Waxaan Soomaalinimo ku waayey oo calamka caalamka, calankeena inuu caalamka uu ka mid noqdo waxaan ku waayey kama doonayo, ma kama doonayo mid yaroo maskiin oo ducfiyo waxba anayna aanu ka dooni mayo. Maxaan rabaa? Wadani Soomaali. Qaaradaa sabankaa waa wareertay. Tuug laaluush qaata ah, tuug soo shaqo tago baraf iyo moos gadi jiray, tuug cajiinka shiidi jiray, tuug yaanya mirooley gadi jiray, tuug iskool xaaqi jiray, tuug waxaasaa dalkii oo dhan ku fariistay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaranku, qaranka maa raacdi, qaranka yaa la raacaa, yaa la raacaa? War ninka kaa dhinta, qofka kaa dhinta dhiiggiisa inuu qiimo leeyahay dad aan ogeyn miyaan raacaa? Ma waxaan raacaa ninka saaka gobolkii gobollada lagu dagaalamaya, baraa waa lagu dagaalamaya, wiilal Soomaaliyeed baa isdilaya, ninka calooshiis uu shaqaystaa ka dhigay miyaan qadiyad Soomaalinimo ku raacaa? Ku raaci maye. Midka muwaadinka Soomaaliga ah baan raacaya, Siciidani baan raacaya oo aan ku raacayaa muwaadin Soomaaliyada wadaniya inuu yahay. Suu doorasho qof iyo cadow ii daadejiyey. Adee reer hebel anigu ma qore, waxaan qoraa yaa wax qaban karaan qoraa. Waan raacayaa ninka wax qaban karaan raacaya. Ninka Soomaalinimadu ay saaka ku weyntahaan raacayaa. Ninka waxaan raacayaa og wiilkan walaalkiisa wuxuu ku dhimanaya inay qalad tahay baan raacaya. War 11,000 oo ciidana 5 bilood ma lagu keeni karaa? Soomaali maryoole, war caawa magaalada Muqdisho qaraxa jaakadaha iyo baabuurta waa isla egyihiine. War ninkii caawa waardiyeynaya lalaashada nisu u fadhiyey, ninkii lalaashada ammaanku sugaya aaway? Aawa dadkii ilaha magaalada Muqdisho qarax kama dhaco? Aawa Fiqi Madax Kalli oo wasiirka arrimaha gudaha ah? Aaway? Aaway kii amniga? Aawa dalka yaa u maqan? Markaasuu leeyahay baraa wadanka ka dagaalamaya, hoostaaday baashu ka ifaysaa Fiqiyow. Markaasaad aadaysaa maxay ay toonay baashii gobolka. Tuugooyin baad wadatiin, maamul xaafad u shaqeeya iisha dowladaha shisheeye u shaqeeya baad tihiin. Maxay wiilasha iyadu ku baaba'ayaan? Muxuu ciidanka iyaga ku baaba'ay? Ma Farmaajaa dhalay ilmaha ciidanka ah? Ma dhalinin, ma dhalinin. Ciidda iyo calankay u shaqaynayaan ciyaalka. Haye, saakana guryihii kirada waxay isaga bixiyaanay laayiin, waxay cunaan bay laayiin. Kuwa waa la baabiyey, kuwa banaankaa loo saaray. Dowladaha shisheeyaana ilmaha iyagoo dhan banaanka inay u baxaan la raba. Waryaa shala waxaa laydeen bajaajka, ciyaalka bajaajka ah baa waxaad laydeen ma qaadi kara askari. War nin qori wataa wiil yaroo maskiina suusa ku qaadayninin, sawsa ku qaadan xaaraayay xaaraantu dhasho filla ku kaadi wada fadhiyo faashameerdooyinka isku wada yimid ah. Wiil yaroo maskiin ah oo jaamacad dhiganayaad waddanka ka cayrinaysaan. Markaasaad waxabtaan ilmuhu inay badaha isku shubaan. Tuugayay tuugadooda oo isku timidoo dowladnimada fashilka ka wada taagan, wada barafka iyo gadi jira yaanya miroolayda. Kulligiin barafka iyo yaanya miroolaydaad wada gadi jirteen shalay. Mid cajiinshiida, mid bir baraf gada, mid bur gada, mid yaanya gada, kulligiin saasaad aydeen. Habar uusi gada, gebigiin waxaasaad ku wada joogteen. Saakana madax baad tihiin, madax. Markaasaad xilkii la idiin dhiibay baad intaad aqoonsanaan weydeen baad salbabaq ka qaadeen. Salbabaq, salbabaq, saliya baqbaq baad ka qaadeen. Haye, subaxa saakay maxaan ilaaliyaa? Cunugii yarkaa dhinac buu ka ooyayaa. Ma qaadi kartid askari. Askarigu waa muwaadin Soomaaliyeed, waana la qaadaya, dalka iyo dadkana u dhashay. Tuugaatiin nimankiina filla ku qaadi fadhiyo faashameerdooyinka ah iyo afarta wasaaradaha inta joogta tuugada oo wasiirada isku yimid oo xaaraanta wada cuno, wada musuq maasuqiistayaasha ah. Haddana saakay dowlado shisheeyaad idiin rabaasto, idiin yeerta, saa inta farta idinkugu yeerta baad kaadida wah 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 ka siisaan. Tuugayay isku timid oo wada mooryaanta ah. Ismaaciil Cumar Geelaad u wada naagaysaan iyo midkii adeerkiisa la dilay Sisi iyo odaga xumo Imaaraadka jooga, nacalad waa ku dhacda ah baad gebigiin waxaa shisheeyahaad wada aruursataan. 11,000 5 bilood, 11,000 oo ciidan ah. Dharka ciidankay wada qabaan, dareyskii dowladday wada qabaan, ayaga dhan ma kala taqaanin ka laamiga taagan iyo kan kale. Maalinta dambena waxaa lagu leeyahay containerkan waxaa la qabtay, baalkii abaa la qabtay. Ayaga dhan waa isla wada shaqeeyaan, waa tuugo, waa colku dhacyo, tuuga kuu ciidamis. War dowladnimadu aaway? Aawe dowladnimadu? Waa waxaan anigu leeyahay, waa waxaad adigu leedahay, waa waxaan dhammaanteen wada leenahay. Aawe dowladnimadu? Doofaar iyo doofaartu dhasho isugu timid filla ku kaadi. Faaqisiinta ahi wada shabaabka gafuro dubta u diin Islaam iyo diin Kristan diin lagu dagaalamayaana aan garan weynay. Ilaahay baan ka barya, Ilaahay iima kiin keeno kuwaasoo ihela anigu. Aniga inta i karkariyaan Cadba maray cuni lahaayeen, cadba mar bay cuni lahaayeen. Habeen walba haddaan ku qaban lahayn ay yidhaha, maxay qabanaysaa? Markay qabanaysaa doofaar, doofaari dhashay baa idhaahdaa, maafiya mooryaan wada oh. Ilaahay baan ku dhaartay, hal qof oo caawa aad isleedahay filla ku kaadi waa fadhiya oo weji iyo nidaam iyo haykal dowladeed la inaysan ku jirin. Hadda odagii waaba sakaraada la yidhi, hoteelkii ka baaba'ay buuba u sakaraaday. Waa wada tuugooyin, habruhu waa tuugooyin, odayaashu waa tuugooyin, waa mara dhuftay bannaan inta la dhigaan ku iri xirribaha inta xirta wax walba laqayo cunaya. Macdal baa idinku ooli weysay. Qadiyad wadaniyeed xataa meel kuma oga wallaahi. Calooshood u shaqaysta wiilasha yarkaa masaakiinta, anoo webiyadaad aragta haysta oo badahaad aragta haysato oo kalluunkaad aragta la haysta oo shidaalkaad aragta haysato, xoolahaad aragta haysata, bay maalin walba waxay tuugsanayaan dowlada shisheeye. Ma kuwaasaan ummad ummad u jabinin? Ma kuwaasaan dadka dadka u naafayn? Markaasay maalin walba tuugsanayaan yo Carab buldhaa buldhaa hata buldhaa buldhu buldhaa baldhaa buldhu buldhu ku jira. Oday weyn weeye. War talada ma qaban kartida, intay iscasishid waxaad tiradaa waa iga kan aakhira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, intaasoo sanaa taagnaanaysa inaysan ciduna ku cafinayn. Xasan Bildhaayow masaajid buu istaagaya jimcada, su waa khudbadaynaya, afkiisii iyo labadiisa dhagoodna isma maqlaan. Islaamaha waalwaalanoo u jooga male odagan, war masaajidkan ka leexa male. Habra waalwaalanoo maafiyaha u jooga. Habartaada saara indhayar waata wasiirada inta u tagta tiri, wiilkayga hebel baad warka ka maqli kartaan, aniga iyo odaga nooma imaan kartaan. Gabdhihii garbasaarihii bay ka soo guratay, oodkicii la jaray bay ka soo guratay, duruucdii bay ka soo guratay, unsiyadii bay ka soo guratay. Ilaahu hadday hal gabara oy 40, xataa $40 ay siisay ay ku jirtana caloosha iga soo dhacda. Habruhu waa guranayaan oo odag waa ka daranya oo dowlado kale waa noo baabi'inay. Walba hadday iyaga inta cunaan ay meel fadhiyi lahayn, ciilba ma anaa qabi lahayn. Ay dalkii waa cunayaan, dabadiina waa cunayaan, balaayaa nagu soo hogaaminaya. War waxaana dowlad ma yaqaane, waxayaa noo soo doortay. Wixii noo soo doorto Ilaahay jaanaba idinku daadi. Baarlamaan ma iidina, fawaaxish wada baraf gadi jirtaati. War waaba ilooba ninkii ina adeerkay ahaa Mahad Cawad. Yaa war waaba ilooba ninkii Mahad Cawado ina adeerkay ahayoo Xamar joogay, maba aana salaamin. War Mahad Cawada waa ku salaama kal iyo laab, wallahi waa ku wataa sanadka dambana. Naagta kuu olo olaysaa waa aniga. Naagtee ku olo olaysaa Mahad Cawadow, waa ku salaama. 40 nin oo mucaaradka kugu ah iyo aniga ya anigu maxaa iga galay in adeerkay Mahad Cawad waa sala waabaa ku dheganaan jiro. Markaanse arkay isku xisbina waana markaan arkayse in xoogaa anu in dharjac loogu siiyo mar waa rabe, laakiin nacayb shishe fog iguma hayninin. Hadda waxaan u malaynayaa inaad soo noqon doontid oo degaankaagii iyo guryihii iyo caradii adayacnayd aan wax ka dhisi doono. In adeerkay Mahad Cawad salaan gobeed. War may maqashaa? Habartu habruhu hadday walba dalka cuni lahaayeen oo dalka dhexdiisa ayaga iyo odagoodu ay ku dhex lahayn, ciin ma alnaa qabilayn. Dowlado shisheeyaa nala ka gadaya, Carab baa nala ka iibinaya, Carab oon naxayninin cadaabtu cuntay, cadaabtu kuway cuntay, kuway cadaabtu cuntay baa nala ka iibinaya. Markaasaa wiilashayadii dalka iska lahaa ee shalay quruxda badnaa baasaaka waxaa laga dhigay calooshiis u shaqaystay, yaa lagu diray wiil kaloo walaalkiis. Duruuftaa u geysa iyo dadnimada. War iska daaya calooshood u shaqaystaan noqonin. Wiilal walaalihiinana ha la dagaalam, wiilasha Baraawa ku dagaalamayo, wiilal walaalihiin ha la dagaalamino. Qoryaha inta dhigtaan raaca, raaca ayaga raaca, automatically u raaca. Wallahi buusan Xasan darajana ayna ka qaadanayn. Fiqi madax kaliyo guryihiisa kusoo fashilmana uusan darajo idinayne. Dowladiiba intaasay ku aruurtay iyo kii kale iisheeg Abshir Bukhaari iyo shayaadiintaasay dowladii ku aruurtay. Xaaraan bay saa ugu waraxsan, indhabuur iyo najaasay saa ugu warwareegaysaa, saa najaasay ugu warwareegaysaa. Markaasaa lagu leeyahay dowladda, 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 dowladaydaana idinka dadnimo badan, dowladaydan baa idinka dadnimo badan, dowladda tan barakaysan. Lafta Gareenow fadhiga ka kac, Lafta Gareenow fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Carab baa kugu soo digdigle, fadhiga ka kac. Hawshu meesha waa ka weyntee, fadhiga ka kac, ka kac fadhiga. Dhammaantiinoo isku duuban, dhammaanteenoo isku duuban. Cabbaar waa idiin xadiisay. Ilaahow kuwii qaata naga dhig. Aniga labsadayda xataa iska reebi maye, kuwa qaata Ilaahow naga dhig. Adina Ilaahow dalka kuwa u hiliya idinka dhig.
Dalku fara ku nooguma jiro. Xasan Saakay haddii Xamar gees ilaa gees ay baaba'ayso, wallaahi inta meel soo istaaga uusan lahayn, Allaha u naxariista uusan lahayn, laakiin wuxuu leeyahay khayaanada hala daay, corruptionka hala daay. Isagaana dhinaciisa ka wadiyo gurigiisa, naagihiisaa wada, ilmihiisiyaa wada. Odaga Jabuuti joogaa kusoo mu'aamaraday. Mu'aamaradaana waa mu'aamarad Jabuuti. Luqaafadaanoo dhan waa luqaafo Jabuuti. Haa, wadanka bila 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 bes. Ummadda dhimatay, dadkii jawaanada lagu guray hilibkooda xaggee la geeyey? Ayadana waa la iigu maqaya meesha la geeyey, waa lasoo sheegi doonaa. Hadda waxay ila tahay caqligu iyo dadnimadu intuu ka koro meeshaani dowlada ma jirto. Qof kasta oo muwaadin dowladeed ah inta istaaga ciidda iyo calanka annagaale aan u wada istaagno. Siciidaniya, guul iyo gobonnimo. Doorashada aad dhigtay guul iyo gobonnima kuleeyahay. Mar dhowaa kugu soo foolanaya Puntland. Yaa Lafta Gareerow, fadhiga ka kac. Abiy Axmedow, fadhiga ka kac. Kulligii fadhiga ka kaca. Balkii ishag Siciidaniyow, iska ilaali, adigana yaa laguu imaan. Waa laysku soo socdaa. Salaamullaahi calaykum.